خبر صادم ومحزن لرواد السوشيال ميديا في مصر بعد ما أجهزة أمن السيسي قبضت على صانع المحتوى الشهير أحمد أبو زيد.
أحمد أبو زيد أو دروس أونلاين هو واحد من أفضل ال YouTubers اللي بيقدموا محتوى تعليمي في الوطن العربي.
ايا كانت المشكلة، ايا كان الصعوبة اللي بتواجهك، يعني take it easy، خدها بالراحة، إنما هي أيام ونمضي.
Assalaamu calaykum. Dhibaatada ku dhacda qof aad taqaano misna waxaad ka faa'iiday waa ay kaaga duwan tahay dhibaatooyinka aad maqashay ama ku dhacday qof aanad aqoonin. Axmed Abusayid waxa uu ka mid yahay YouTuberiska ugu caansan dhulalka Carabta. Waxaa ku xidhan in ka badan 8 milyan. Axmed Abusayid waa YouTuber Masri ah oo ku nool magaalo la yidhaahdo Delta Niil oo 100 kilomitir u jirta caasimada dalka Masar. Axmed Abusayid waxa uu ka mid yahay YouTuberiska ugu caansan dhulalka Carabta, waxaanuu ka mid yahay YouTuberiska soo gudbiya wax wax laga faa'iido. Waxaan ka mid ahaa dadka kala socda baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, waan kaga xidhnaa in muddaa aanan ka dheefay wax aad u fara badan. Axmed Abusayid waxa uu ku dhashay magaaladaas uu degan yahay, waxaana uu ka soo jeedaa qoys ehlu diin ah. Waxa uu ku jiray madashan YouTube sannado fara badan, waxaana uu ku soo gudbinayay xogo aad u muhiim ah oo dhallinyarada wax badan ka anfacay. Waxa uu gaadhay heer uu noqdo YouTuberiska ugu caansan dhulka Carabta marka laga hadlayo YouTuberiska soo gudbiya wax faa'iida leh. Axmed Abusayid markii hore waxa uu soo gudbin jiray muuqaallo la xidhiidha multimediaha sida graphic design, video editing, waxaana uu leeyahay website lagu magacaabo Duruus Online, halkaas oo koorsooyin fara badani ay ku jiraan, dad badanina ay ka aflaxeen. Intii u dambaysay waxa uu xoogga saarayay inuu soo gudbiyo muuqaallo la xidhiidha sida qofka dhallinyarada uu samaysan karo ilo dhaqaale iyo waxyaaba uu ku maaraynayo naftiisa, waxaana uu xoogga saarayay inuu gorfeeyo buugaagta ka hadlaysa productivityga iyo inuu qofku wax soo saar yeesho. Muuqaalkii u dambeeyey waxa uu kaga hadlayay oo uu ku sheegayay 14kii muuqaal ee ugu wanaagsanaa ee uu daawaday sanadkii dhammaaday ee 2024-ka. Axmed Abusayid waxa uu ka mid ahaa 10 YouTuber oo u tartamayey jaa'isad lagu bixinayay dalka Imaaraadka, jaa'isadaas oo la isku siinayay $100 milyan. Jaa'isadan waxaa u tartamayay 10 YouTuber, gaar ahaan YouTuberiska soo gudbiya wax faa'iidada leh. Axmed waxa uu codeeyey dad aad u fara badan, waxaana la saadaalinayay inuu noqdo ka ku guulaysan doono abaalmarinta. Nasiib xumo, maalmihii lagu dhawaaqayay cidda ku guulaysatay jaa'isadda ayaa Axmed mar qura la waayey. Waxaa lagu xidhay dalka Masar, waxaana lagu eedeeyey inuu ka ganacsado doolarka markaas, waxaana la sheegay bangi uu leeyahay inuu kala baxay lacag doolara, sababtaasna loo xidhay. Waxaan ka xumahay xadhigga ku dhacay YouTuberka caanka ee ummaddiisa iyo dadka u faa'iideynayay. Waxaan rajaynayaa inuu soo bixi doono, YouTube-kiisiina inuu ku soo laaban doono. Dad badan ayaa ka hadlay xadhigga Axmed Sayid, waxaana laga sameeyey qoraallo aad u fara badan iyo muuqaallo aad u badan. Qoraalladaas iyo muuqaalladaas oo lagu difaacayay Axmed Abusayid, iyadoo la sheegayo inuu yahay qof wanaagsan oo ummaddiisa iyo bulshadiisa la wadaagayay wax waxtar leh. Waxaan rajaynayaa inuu soo bixi doono.